Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, meel walba aad joogtaanna waxaa idin leeyahay waxaad halkan ugu soo dhawaaneysaan gacmo furan, waa barteyda YouTube. Haddii aad hadda aad kusoo biirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaaga. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Waa maalin Axad ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 9 bisha Agosto 2026. Maxaa ugu waaweyn xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Waxyaabaha aynu soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona muuqaal la baahiyey oo kasoo muuqday wiilka Khamenei, Mujtaba Khamenei, ayaa waxa uu la fadhiyay koox wadaado ah. Videogaasi ayaa waxaa laysku hayaa ma hadda mise waa mid hore? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa maxaa ka jira in Mujtaba Khamenei uu la kulmay madaxweynaha dalka Iiraan iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda, maxayse ka wada hadleen? Aljaziira sida ay u falanqeynayso ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Warbixinada kale aad daawan doontaan intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno waxaa qayb ka noqon doona Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu wacda uu ku marayaa in ay si xooga ay u dhaqaaqi doonaan ciidamadiisa, ayna fulin doonaan weeraro khaarijina. Maxaa keenay xilligani oo ay socdaan wadahadallo dowladda Mareykanka garwadeen ay ka tahay oo Lebnaan iyo Israel u dhexeeya in Israa'iiliyiintu ay weli ay doonayaan in dhiig ay ku daadiyaan waddankaasi Lebnaan? Barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa. Iiraan waxa ay sugaysaa ballanqaad muhiim ah oo dhinaca Maraykanka ka yimaada si loo sii wado wadaxaajoojyada iyo heshiiska in la saxiixo ee xabajoojinta dhinaca iyo Bariga Dhexe, ballanqaadkaasi oo ah in godoominta laga qaado degadaha dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikir iyo araa aada inoo hayso waxaad noogu dhaafi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo warbixinada inoo baxaya goordhow kasoo aragta dhiiban doona. Waa hagaag, haddii ay habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeenii qodobadiisii ayaanu gudageli doonaa. Muuqaal la baahiyey ayaa waxaa kasoo muuqday Mujtaba Khamenei iyo sidoo kale koox wadaada Shiico ah oo iyaga oo qol ku wada shiraya. Waxaase la leeyahay muuqaalkan ma mid horaa mise waa mid hadda ah? Falanqeyno kala duwan ayaa arrimahaas laga bixinaya. Waxaynu eegi doonaa sida ay Aljaziira arrimahaas ay u falanqeynayso. Barta internetka ee wadaadka ruuxiga ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu baahiyey in madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu la kulmay Mujtaba Khamenei, waxaana ay isla meel dhigeen qadiyada military iyo kuwa dhinaca dhaqaalaha wadankaasi. Jariidada Wall Street Journal ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu isagu si sir ah uu u soo jeediyey kaaliyaashiisa fikrad ku saabsan sidii looga bixi lahaa howlgallada military ee Iiraan ka dhan ah, iyada oo aan heshiis laga gaarin barnaamijka nucleerka. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu u gogol xaaraya toddobaadyada soo socda in uu guul weyn uu ka sheegto dagaalka uu la galay dowladda waddankaasi Iiraan. Tehraanna waxa ay mar kale ay soo celisay furitaanka Marinka Hormuz in ay noqon doonto mid ku xiran sida ay dowladda Mareykanka ay u ballan qaado in ay ammaan ay siinayso degadaha waddankaasi Iiraan, ayna godoominta ka qaadayso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu ku tilmaamay wadaxaajijadii ay la galeen saldanada Cumaan ee arrimaha dhinaca badda ee Marinka Hormuz ah in ay si wanaagsan ay ku socdaan oo ay marayaan meelihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daraya Caraaqji in heshiis la gaaro saldanada Cumaan uusan ka dhigneyn in la furayo marinkaasi Hormuz, balse ay dalban doonto arrimo kale. Sidoo kale Caraaqji waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Tehraan ay la wadaagayaan dhinaca iyo Washington kooxda wadaxaajoojyada u qaabilsan diidmadoodii in wadahadaladu ay sii socdaan waqtigani. Afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in juqraafiyad ahaan iyo istaraatiiji ahaanba in Marinka Hormuz uu sii xirnaan doono ilaa iyo dowladda Mareykanka ay kasoo jawaabto arrintaa ku saabsan in ay go-doominta ay ka qaado degadaha waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, JD Vance, ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka, waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Washington ay ka shaqeynayso sidii ay qudad fiican ay ugu dejin lahayd marin aamin ah oo Marinka Hormuz ah, kaa oo ku saabsan in Iiraan aysan wax rasaasa ku tuurin maraakiibta mareysa. Iiraan waxa ay Washington ay ku wargelisay inaysan wax canshuura ka qaadi doonin maraakiibta maraya Marinka Hormuz ilaa ay Washington ay ka dhabaysa, ayaa la yidhi, Soo jeedimaha dalkaasi Iiraan ka imaanaya ee ku saabsan in ay go'doominta ay ka qaado dekedaha waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay duruufaha hadda lagu jiro waa mid fursad siinaya sidii wadahadalka loo sii wadi lahaa, dhammaan qodobada laysku hayana miiska wadahadalka loogu xalin lahaa. Waxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in Iiraan ay weli ay ku dhigan tahay sidii ay dhinacyada hadda ishor fadhiya aysan uga hor dhicin in ay kalsooni daro ay ku kala dhacdo, maadaama dhowr jeer ay timid ayaa layidhi kala shaki ku saabsan wafdigii Maraykanka iyo Iiraan u qaabilsanaa wadaxaajoojyada. Waa hagaag daawadayaal, arrimihii Iiraan ayay kuwaasi ahaayeen. Haddii aynu fiirino dhinacan iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan, Xisbullah waxa ay shaaca ka qaaday in deegaano dhinaca koonfurta dhaca ee dalkaasi Lebnaan ay dab ay qabadsiiyeen Israa'iil. Cadowga Israa'iil ayaa la tilmaamaya inuu dab uu qabadsiiyey deegaanka la yidhaahdo Alxashiya ee koonfurta waddankaasi Lebnaan, halkaasi oo loo bedelay meelo gubatay oo aan lagu noolaan karin. Waxa ay ugu baaqeen xukuumadda iyo wasaaradda bii-ada iyo wasaaradaha kale in ay codkoodii ay dhiibtaan oo ay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa falalka wuxuushnimo ay Israa'iil ay kula dhaqmayso shacabka iyo sidoo kale dhulka ee dalkaasi Lebnaan, madax banaanideeda ay kusoo xadgudubtay. Tehraan waxa ay sugaysa ayaa laleeyahay. Kanaalka Aljaziira ayaa hadda tabinaya ballanqaad wanaagsan oo ka yimaada dhinaca dowladda waddankaasi Mareykanka, ka oo ku saabsan in saacadaha soo socda la doonayo dowladda Mareykanka inay qaado xayiradaha degadaha saaran ee waddankaasi Iiraan. Waa hagaag, toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil waxa ay tilmaameen inay burburiyeen godad waaweyn oo ay adeegsanayeen koonfurta waddankaasi Lebnaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi. Ciidamada Israa'iil waxa ay shaaca ka qaadayaan in ay diyaar u yihiin inay si xooga ay ugu dhaqaaqaan, sida warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhi: "Waxaan fulin doonaa weeraro iyo sidoo kale shirqoolo khaarijin ah oo laga fulin doono koonfurta waddankaasi Lebnaan." Waxaase la ogeen cidda ay ula dan leeyihiin amaba qorshaha cidda uu yahay oo ay bartilmaameysan doonaan Israel mar kale. Waa hagaag, wixii aragti, fikir iyo araaba qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawadayaal nagula wadaagi doontaan. Waxaan halkaasaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixino ee soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa daawade. Adiguna waxaan kaa codsanayaa si xushmad badan inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, muuqaalkan gaarsii meel leer, saaxiibadaadii la wadaaga. Waxa ugu yar aad sameyn karto waa in aad noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha iyo warbixinada aynu halkaana soo dhigna heli kara. Waxaadna ku heli kartaa oo keliya inaad furato gambaleelka barteeda YouTube-ka ee Xasan Aweystan. Iyo kulanti dambe, muuqaalo kuwaani kasii faahfaahsan intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.